Walba in lasii qobqomayo oo gobol walbaaba dhinaciisa dab uga baxayo. Xal ah in arrintaasi waanwaan iyo wadahadal laga gaadho ilaa iyo lagu kala calaf qaado ama lagu kala adkaado labada dhinac. Waxaanad moodaa kala adkaanshihii iyo in runtii hawshaasi dhinacuna ay guushu raacdaana in ay adag tahay. Muujinaysaa runtii inuu dagaalku riiq dheeraan doono, saameyno fara badanna ku yeelan doono dalka, hadday noqoto dhinaca amniga, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca siyaasaddaba.
Qodobka falanqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda guud ee madaqada Geeska Afrika iyo isbedelo kala duwan oo ka jira. Waxaana la falanqayn doonaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Maxamuud, kusoo dhawow qodobka falanqaynta.
Runtii waxaan dee ka xusi karnaa un dhibaatadaasi runtii weyn ee ah dee khasaaraha ballaaran ee naf iyo maalba runtii dee qarankii Somaliland runtii soo gaadhay iyo guud ahaanba meelaha ay dagaaladu ka socdaan oo dhanoo maanta in badan baa Afrika la lahaa, weliba bariga Afrika ama geeska Afrika, waa inuu isku yimaadaa, waa inuu isku tiirsanaada, in horumar la gaadha, in la isku furaa. Waxaad moodaa mar walba in lasii qobqomayo oo gobol walbaaba dhinaciisa dab uga baxayo. Marka runtii sanadkan cusub ee Islaamka waxaan Ilaahay ka baryan ka rajaynaynaa inuu sanad khayr qaba inooga dhigo oo kooraha colaadeed iyo duruufaha kala duwan ee ummadda mandaqadan ku nool ku habsaday runtii inuu Ilaahay ka dulqaado. Madaxda iyo siyaasiyiinta hogaamiyaasha ka ah runtii gobolada dalalka gobolkan ku yaalana runtii waxaa looga baahan yahay inay fikir koorniin ah oo ka weyn uun marxaladdan lagu jiro sidii dadku uga bixi lahaayeen inay la yimaadaan, isku yimaadaan, nin walbaaba gaarkiisa runtii u hoos uga eego caqabadaha iyo duruufaha jira si ummadaha dee ku nool gobolkan looga saaro duruufahaasi kala duwan ee dagaalku hormoodka u noqday ama uu noqday quutalyoomka in aroor walba lagu soo tooso uun madfac iyo rasaas dhacaysa, taasina runtii ay saameyn ku yeelayso jiilalka dambe ee soo socda ee laga filayay in runtii loo jeexo waddo horumar oo ay ku hantaan sida qaaraddan u noqon lahayd qaarad dunida maanta, maadaama aynu ognahay dunidu focuska inay maanta ku hayso qaaraddan iyo khayraadka ku dihin, in haddana ay noqoto arrin niyad jaba in dadka iyo colaadaha kala duwan ee mandaqadan ka jira ay saameyn ku yeeshaan mustaqbalkii dadkan iyo dalkan ay lahaan lahaayeen.
Shalay ka dhacay magaalada Laascaanood, maxaad arrinka haysaa ama xog?
Sida aad sheegtay Cismaan, shalay dagaal adag baa ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi runtii wuxuu bilaabmay aroornimadii ilaa iyo gabal dhici baa uu socday. Khasaare kala duwan baana dabcan dee ka dhacay, maadaama oo dagaalkaasi culayskiisa iyo miisaankiisa uu lahaa. Dagaalka maalmahanba runtii waa la filayey, maadaama in muddo ah sidaa looga bartay dagaalka Laascaanood la kala nastay. Shalay labada dhinacba diyaargarow xooga ayay galeen, wixii awoodooda ana runtii way isku isticmaaleen. Khasaaruhuna runtii labada dhinacba aad buu dee shalay u weynaa, tiro sugan maadaama inaan haynin sida inta badan aanu dagaalkaasi kala socono oo dhinac walbaaba runtii sheego warar dee aan lagu kalsoonaan karin. Haddana runtii dhinac walbaaba sida baraha bulshada ka muuqatay ama warbaahinta kala duwan laga dareemayey, khasaaruhu labada dhinacba waa badnaa, waana dareemaysaa mar wal oo la dagaalamaba labada dhinacba in runtii dagaalkaasi dagaal uu noqdo mid culayskiisa leh, taasina ay sababto inta badan in la isku nasto oo muddo la isku qaato. Marka runtii xaaladii waxay u muuqataa un in ilaa hadda nabadii ay faraha ka baxsan tahay, waanwaanihii iyo wadahadaladii iyo wixii dadaaladii la waday runtii inay biyo codhaansheen ay noqdeen. Walow aanu la socno runtii ergadii ugu dambeysay ee Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya soo diray ee dalka joogtay ama Hargeysa ee joogtay ee dib u noqotay, ilaa haddana wax go'aana runtii aan natiijadii uga soo baxday muddadii ay ku jireen hawshaasi aanay jirin. Haddana waxay u muuqataa dagaalada soo noqnoqday intii hawshaa lagu jiray runtii inay muujinayaan in aanay wax nayaayira ama wax natiijo ah oo runtii dhinaca nabadda loo qaaday runtii inaanay jirin. Marba marka dambeysana waxaad arkaysaa in gurmadada iyo diyaargarowga labada dhinacba runtii ay sii xoogaysanayaan, ay sii socdaan.
Maxamuud, ergadi way ka noqotay magaalada Hargeysa, kulamo kala duwan bay laga qaatay madaxweynaha Somaliland, bal arrimahaas xaggee ku dambeeyeen?
Sidaynu la soconno, dad badan oo arrintaasi dhex galay baa ku guuldaraystay. Waxaana u muuqataa un madaxweynaha Soomaaliyana runtii wadadaas un inuu marayo, maadaama oo dhinacyadu ay kala aragti duwan yihiin. Sida la sheegay warkaasi meelaha qaarkood waa laga maqlay, waana isku dayadii hore uunoo mar walba dhinaca garaadadu waxay xukuumadda Somaliland ka dalbanayeen in ay deegaamada gobolka Sool ciidamadeeda ay kala baxdo.
Marar hore in badan waa la soo jeediyey in arrintaasi dhinaca Somaliland bal ay isku dayi karto wax kasta oo xala, hase yeeshee waxaad moodaa dhinaca kale in aanay suurtagal ka ahayn ilaa iyo shuruudda ay doonayaan oo ah dhammaan gobolka in laga baxo, in aanay wax wada hadala gelinin. Marka tii unbay ku qotontaa sidaa aad sheegayso. Cid kastoo isku dayda haddii ay damacdo inay qayb ka mida waanwaanta ama dee dhulka la isku hayo ay soo dhoweeyaan, runtii inaan dhinac yeelaynin. Somaliland ilaa hadda sidaynu ognahay mar walba waxay ku faantaa ama ay ku celcelisaa in iyadoo ay nabad diyaar u tahay, wadahadal diyaar u tahay, wax kasta oo arrintaasi lagu xaliyayo ay dhinaceeda ka dabcinayso. Hase yeeshee dhinaca kale maadaama uu taagan yahay meel ka fog, waxaad moodaa cid kastoo isku dayda inaanay suurtagal ka ahayn arrintaasi inay xal iyo waawaan ka gaadho.
Markaad eegto dagaaladan socdo, maanay muuqan in laga quustayba xalkii nabadda?
Waynu odhan karnaa, Cismaanow, in dee laga quustay, maadaama ciddii u dambeysay ku sugnayd hawshaasi gacanta kula jirtay ay fara maran ilaa hadda ka joogto. Ma muuqato ilaa hadda xal ah in arrintaasi waanwaan iyo wadahadal laga gaadho ilaa iyo lagu kala calaf qaado ama lagu kala adkaado labada dhinac. Waxaanad moodaa kala adkaanshihii iyo in runtii hawshaasi dhinacuna ay guushu raacdaana in ay adag tahay ama aanay suurtagal ahayn wakhtigan ama wakhtiyada soo socda toona. Labada dhinacba runtii mawaaqif kala duwan oo adag bay dee qaateen. Taasina waxay muujinaysaa runtii inuu dagaalku riiq dheeraan doono, saameyno fara badanna ku yeelan doono dalka, hadday noqoto dhinaca amniga, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca siyaasaddaba runtii, oo arrintaas gobolkaas ka taagan runtii ay saameyn kala duwan ku keeni doonto hanaankii Somaliland ay ku naayeeranaysay ama ay u socotay ee ahaa in dal nabada, dal dimuqraadiya, runtii dal doorashooyin iyo nidaam dhaqaale horumarsan uu ka suurta galo. Waana dareemaysaa runtii ilaa intii dagaalkaasi socday runtii duruufaha iyo dhibaatooyinka kala duwan gaar ahaan soo gaadhay dhaqaalihii, maadaama oo dadka Soomaalida ama dadka reer Somaliland inta badan ay ku tiirsanaayeen nolol ahaan dhinaca dhaqaalaha iyo baayac mushtarka. Waxaana dareemaysaa in saameynta dagaalkaasi runtii ay gaadhay guri walba, inkasta oo runtii duruufaha kala duwan ee mandaqada ka jira runtii ay iswada wadaan, ay wada saameeyeen xaggii dhaqaalaha. Haddaad aragto, maaha gobolka Sool ama Somaliland oo keliyata meelaha xaaladda nabadgelyo darra ka taagan tahay, Cismaanow. Soomaaliya waxaad moodaa dagaaladii Al-Shabaabtiyo dowladda ku jireen inay saameyn xooga iminka soo yeesheen, ay soo bateen dagaaladii oo Al-Shabaab ay soo xoogeysatay, iyadoo la filayay in beri dhoweyd dagaaladii dowladdu ku qaaday runtii ay daciifisay. Waxaad dareemaysaa mandaqada kale sida Suudaan, Ethiopia, Jabuuti iyo Kenya lafteeda oo dhinaca siyaasadda runtii inay rabshado ay ka taagan yihiin, in ay isku wada xidhiidhsiin oo ganacsiga Somaliland iyo nidaamka degenaanshaha Somaliland runtii dhinacyadaas oo dhan baa saameyn ku leh, oo dee mar kamida ay wax noqotaba Somaliland runtii waa dareemaysaa. Marka guud ahaan xaaladda gobolka Sool waxaad moodaa iyo guud ahaan mandaqada waxa ka socdaa runtii inay isa saameeyeen oo gobol walba sidiisa uu dab uga qiiqayo, dabkaasoo runtii horumarkii mandaqadan bariga Afrika ama geeska Afrika laga filayay runtii ama badda cas laga filayay uu noqon doono mid gaabis ay ku yimaado. Sidaad la socotay, waxaanu dareemaynaa dhinaca Somaliland oo kale DP World ama heshiiskii dekadda Berbera Imaaraadka lagula galay iyo marinkaa weyn ee Itoobiya ee aynu haysanaa runtii inuu fursad horumarineed Somaliland iyo mandaqadaba u ahaan lahaa. Hase yeeshee waxaad moodaa dagaalada ka socda Itoobiya, Eritrea, Itoobiya gudaheeda, Jabuuti, Somaliland gudaheeda, waxaasoo dhami inay iswada saameeyeen, Cismaano.
Daawadayaal, intaasi waxaan ugu dhammaaday qodobkii falanqayntaenu kusoo qaadanay xaaladda ka taagan Geeska Afrika iyo sidoo kale dagaalada kasoo cusboonaaday gobolkaasi Sool. Waxaana la falanqaynayay Maxamuud Cabdijaamac Xuuto. Maxamed, aad baad mahadsanta.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.